In Axmed Tiir baa leynayay. Maxaa loo garab marmarayaa? In Axmed Tiir buu ahaa ninkii isbitaalka intuu galay ka dhaawaca kaga daba tegey, intii daweynaysay kaga daba tegey. In Axmed Tiir buu ahaa. Ay saqbad dhuumasho kusoo galeen tahriiba. Halkaasi hadallada ay ka yidhahdeen waxaa ka mid ahaa shaqaaqadii yareed halkan ka dhacday. Hadda u fiirso, shaqaaqadii yareed halkan ka dhacday waxaa dhaawaca 240. Shaqaaqada yareed 240 ay dhaawac ku tahay. Ma waxay doonayeen inay hal, maxaan ku dhahdaa, ay 1000 dhaawac noqoto? Taasay doonayeen. Shaqaaqa yar wax lagu tilmaamay meesha kama dhicin, xasuuq toosaa ka dhacay. 4 bilood ku dhow ayaa hawshan socotay. In run ahaantii saddexdii bilood dambeysay ka soo qaad way joogeen laba yaroo inanoo imika halkan ordaa oo xildhibaana way joogeen. Maalin kamay hadal, maalin kamay hadal. Maalintii dambeysay nimankii Hargeysa shaqaalaha ka ahaa ay halka yimaadeen, odayaasha waxba u sheegi kari lahaayeen, ee sideeddii cishaa la isla meersanayey ay baxeen. Markay Hargeysa tageen nafta kale gashay inagoo intaa ka yar iyo maxay odayaasha ugu hanjabay. Maalintii ka dambeysay buu mid hadlay. Midka kalena waad arkaya maalinta suuq socday buu Hargeysa ka hadlay, isagoo ordayuu inoo yimiday. Halkaa intuu soo istaagay buu yidhi: "Ciidankana waa la saaraya, madaxweynuhuna uu hadlaya." Yaa usoo sheegay madaxweynuhu hadlaya in ciidan la saaraya? Yaa usoo sheegay? Isagu madaxweyne ka taliya, madaxweynuhu la taliya, muxuu xildhibaan buu ahaa aan dooranay. Innaga inuu noo maqan yahay moodaysaa, innaga inagu maqan yihiin. Daaw. Bismi illahi raxmaani raxiim. Marka hore anigoo ka faaidaysanaya maanta fursadani, waxaan tacsi tiiraanyo la u dirayaa dhammaan intii ku geeriyootay xasuuqii ka dhacay magaalada Boorama. Intay dhimatana Allah u naxariisto, inta weli isbitaalada la jiiftana Ilaahay noo bogadhayo. Intaa markaan ka imaado, waxaa maanta magaalada Boorama ka dhacay wax lagu tilmaamayay xil wareejin, laakiin kontarabaan ahayd. Wasiirka arrimaha gudaha iyo ninkii hore halkan barasab ka ahaan jiray ay saqbad dhuumasho kusoo galeen tahriiba. Halkaasi hadallada ay ka yidhahdeen waxaa ka mid ahaa shaqaaqadii yareed halkan ka dhacday. Hadda u fiirso, shaqaaqadii yareed halkan ka dhacday waxaa dhaawaca 240. Shaqaaqada yareed 240 ay dhaawac ku tahay. Ma waxay doonayeen inay hal, maxaan ku dhahdaa, ay 1000 dhaawac noqoto? Taasay doonayeen. Shaqaaqa yar wax lagu tilmaamay meesha kama dhicin, xasuuq toosaa ka dhacay. Xasuuq toos ahaa wixii ka dhacay. Inay iyaguna maanta inay halka idin soo istaagaan ay yidhahdaan shaqaaqa yar baa ka dhacday. Wasiirka arrimaha gudaha tiktokarru yidhi, tiktokara dee tiktoker haddii cid lagu sheegayo xukuumadda aad matasho eed ka mid ka tahay ayaa wada tiktokara. Nin aanan tiktoker ahayn kuma jiro, waa vlog socdaba. Taas tiktokerka de isaga waxaa la yidhi nin waliba wuxuu ku yahay unbuu ku moodaa. Cabdalla waxaan leeyahay tiktoker xukuumaddiina ah halkan wax tiktoker la yidhahay ee ma joogin. Taasina taasaan ku dhaafay. Waxaa dhacday, waxaa jira waxyaabo marka tan aad leedahay waa culays, waxyaabo kasii culus baad arkaysaa. Dadku malaha aad uma ay fiirsan. Waxaa dhacay xasuuqu maalmuhu socday, inamo yaryar oo weriyayaal ah oo Hargeysa jooga, inanka weliba Sadiiq Burmad la yidhaah ayaa soo dhigay shuutaraa tooganaya dadka. Eegata wuu ka xanuun kulu yahay xasuuqii dhacay ereygaas. Laakiin markii dambe Sadiiq Burmad maadaama markii dambe uu yidhi raaligelin baan ka bixinaya mar waaye, laakiin goormuu raaligelin ka bixiya? Waxaa kaloo isna halkaas ku jiray oo ku taageeray inuu shuutar dadka leynayay. Wax shuutar la ilaa ma jiro. Waddanka In Axmed Tiir baa leynayay. Maxaa loo garab marmarayaa? In Axmed Tiir buu ahaa ninkii isbitaalka intuu galay ka dhaawaca kaga daba tegey, intii daweynaysay kaga daba tegey. In Axmed Tiir buu ahaa. Marka waxaan leeyahay war saxaafadda Hargeysana waxaan leeyahay manuu ka waantooba sidii Yuhuuddaad u dhaqmaysaa. Waxaas yidhi warna xaggay waa sidee kuwa dhaqankii Yuhuudda u saxaafaddii Hargeysana yeeshay ay yeesheen. Wax shuutar la yidhaha oo halkaa yimiday walaal ma jirin. Ninka intuu soo orday Hargeysa weli ma dhicin Somaliland inta aynu joogno, maxaan ku dhaha, taliye buleys ama taliye buleys ku-xigeen meel wax mudaharaad ka dhacayo tegey ma jirin. In Axmed Tiir baa soo orday, gadabursiga anaa aqaanu yidhi waa soo xidxidhayaa un uu soo orday halkan u yimiday, wejiga ka toogta, way kibreenay. In Axmed Tiir buu ahaa ninka lahaa. In Axmed Tiir ayuu ahaa ninka lahaa way kibreen gadabursiga wejiga ka toogta. Waanu joogay isbitaalka annagoo dhaawac sida intuu soo galay ayuu kii dhaawacnaa iyo tii dheeysayba labadaba ku dhuftay. Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka mataqaanaa caafimaadka oo Hargeysa ka hadlayay, nin aanan weligii aragba ma arag baan ukaa magaciisa sheegaysa, xitaa muuqiisa ma arag. Markaa saa u dhegeystaa lagu wasiirka caafimaadka oo muddo dadkii quradaha lagu korin jiray ayaa kule isbitaalka iyo waxa isku dhow saldhigga, xabadda saldhigga ka dhacaysa ayay maqlayaan buka kaale soo ara ku dhintay maanta qoladii tahriibaysa uu la socday isbitaalkaa booqdo anaa arka xabadda ku taalla ee bukaanka iyo digtoorkaba dhaawacdo. Waxa kale oo la yaab lahayd, madaxweynaha ayaa yidhi waxaan booqday, yaa yidhi, waa la yidhi wuxuu booqanayaa dhaawacii Hargeysa la geeyey. Booqashadaasi ma booqasho damqasho lahayd mise tu digasho lahayd? Booqasho digasho lahayd, waayo waxaa la socday ninkii carruurta laayay baa la socday isagoo darajo xaban. In Axmed Tiir Ciro waxba kama soo qaadin xasuuqi halkan ka dhacay, because cidaa u bedelay maad aragtay? Cid ka dambaysa xasuuqana u bedelay maad aragtay? Ma jirto. Horta fidnadan maxay ka dhacday in la isweydiiyo soo maa? Dadku waxay moodayaan in buug la diidan yahay iyo xeer la diidan yahay. War xeerka iyo buugga reer baalade.
Lama diidan, laakiin khariirad cusub uu sameeyey buugani ayaa jirta. Khariiradda weeye waxa loo dhintay, lagana dhimanayo, loona dagaalamayo, ana dhacayna waa khariirad weeye. Khariirad cusub adduunyada maanta la abuuray. Maanta wuxuu ku leeyahay Bulxaar ka bilow ilaa iyo Boon, reer baale buu ka qoran buu. War wixii run la isku sheegay soo maha? Madaxweynuhu uu yaraystay reerkan. Xaqiiqadan kuu sheegaya wax dhibtu ka dhacday. Odayaashii markay meel wax ka dhacaan nabadda ii doona waxa la meydkee u dambeeyaa loo kaala siisi. Ugaasku ahaa ninkii u dambeeyey Ceerigaabo raacay, warkiisuu dhegeysan waayay. Wuxuu maqlay kuwo aanan dalka joogin oo dalka dibadiisa ka soo hadlaya, waraaqa looga soo habeen buu diyaarad raacay. Miyaad ogtihiin? Habeen madow baxay, Jabuuti tegey, waraaqdii Jabuuti looga soo qaaday buu ina fulinaya, carruurta naga dhimatay. Shalay u dambeysay waxaa baxay wasiirkii madaxtooyada iyo taliyihii militariga halkayna tegeen ayaa la socda. Somaliland la wada leeyaha laga rabaa. Iminka dhalinyartii kacaysay waan la hadalnay, annagaa fadhiisinay. Waxayna sugayaan waxa weeye isku shaandhaynta uu samaynayo Ciro ayaa laga war sugayaa. Taasaan laga go'aan qaadan doonaa, taasaana laga go'aan qaadan doonaa. Haddii uu Ciro sidii caadada ahayd oo 40 wasiir iyo afar wasiir magacaabo, waxaa la yidhi waxa soo socdiyo webiga yaa weyn ya waxyaabaha. Iminka wuxuu sameeyey referensha yaroo oo barasaaba ah, muxuu ka bedelay? Maxaa soo kordhay? Maxaa soo kordhay? Bal wax soo kordhay sheekada waa halkii hore un soo maha. Waxaan haddaba leeyahay, warniyahow, annagu uun dee dad baynu nahay, dad mataqaanaa, dad wax lalena waanu nahay. Warnuu beesha Isaaq ma eedeynayo, beesha Isaaq horta ma eedeynayo, laakiin ninkan hadda xukunka haya iyo reerkiisaan eedeynaya. Waayo waxaan markaan aan aad u egeegay waxaan siino ma 94-kii bay hortahay waqtigii ina Cigaal ay soo warareen Garxajis tabta tii aarsi halkii waxa war waxa nin baa igu yidhi, "Adeerow, maalintaynu fuullo ayaa nagu arsan doonaa 94-kii sidaad noo gasheen." War 94-kii Somaliland baa la badbaadinayay, dee mareer baa la leedinayay, mareer baa la leedinayay, Somaliland baa la badbaadinayay. Maanta taa madaxweyne ma ahaatee, dee maalinta haddana anagu badbaadinay madaxweynuhu hal ma ahaadeen. Waxaa eeg dhibaatada wada. Waxaan ku leeyahay Garxajisaan u gaadhsiiyey. Waxaan ku leeyahay, muxuu ahaa oday la sheegayo suldaan, maxaa magaciisi muxuu ahaa soo gaadhay? Muxuu ahaa Good? Ma oday Good la yidhaahba? Ma ina Axmed Tirba? Ma kii madaxweynahan saddexda go'aan gaadhayba? Maalintii Jimcihii xasuuqu socday dee inaad aragtay mooyaane, waan hadlay iyadoo saa xabaddu u dhacayso, sa dhishkaana loo dhacay. Halkaa ka hadla, waxaan idhi, "War go'aankii saddexaad buu imika soo saari doonaa, go'aankii saddexaad ayuu imika soo saari doonaa." Ballan male, aamin male, laakiin wuxuu inagula too dhaqaaqo oo inoola yimaado keliyaa lagula dhaqmaya. Taasaan idin sheegayaa. Nimankana waxaan leeyahay, war digashada horta ee kibirka iyo isqaadqaadku inuu ku jebiyo mooyaane guul laguma gaadho, inuu ku jebiyo mooyaane guul laguma gaadho. Miis kasta oo lagaga hadlayo talada Somaliland haddii aan ka maqnaano, Somaliland anagu ka mid ma ahaanayno, ka mid ma ahaanayno. Haddii imka xasuuqa intaa leega dhacay lagu sheegayo shaqaaqa yaroo dhacday, ilaa imika hadalkaa imika waxbuu kicinaya. Xalay u dambaysaan la hadlayna annagu carruurta wallahi inoo jooga magaaladeena faraha la gelina. Haddana haddii lagu qodqodo oo weli qodqodka la sii wado, waxaa kaloo jira inamo ka soo jeeda annaga waxyaabaha la yaab kale eegada. Hadduu bini'aadam ka xishoodo, inuu Ilahay ka xishooday. Waxay hawshani waxay socotay muddo 4 bilood ku dhow ayay hawshani socotay. In run ahaantii saddexdii bilood u dambeysay ka soo qaad way joogeen laba yaroo inamo imika halkan orda oo xildhibaana way joogeen. Maalin kamay hadal, maalin kamay hadal. Maalintii u dambeysay nimankii Hargeysa shaqaalaha ka ahaa ee halka yimaadeen odayaasha waxba u sheegi kari lahaayeen ee sideeddii cishaa la isla meeraysanayay ay baxeen. Markay Hargeysa tageen nafta kale gashay inagoo intaa ka yar iyo maxay odayaasha ugu hanjabay. Maalintii ka dambeysay buu mid hadlay. Midka kalena waad arkaya maalinta suuqu socday buu Hargeysa ka hadlay, isagoo ordayuu inoo yimiday, halkaa soo istaagay buu yidhi, "Ciidankana waa la saaraya, madaxweynuhuna uu hadlaya." Yaa u soo sheegay madaxweynuhu hadlaya in ciidan la saaraya? Yaa u soo sheegay? Isagoo madaxweyne ka taliya, madaxweynuhu la taliya, muxuu xildhibaan buu ahaa aan dooranay. Innaga inuu noo maqan yahay moodaysaa, innaga inagu maqan yihiin. Dhaawaca iyo dhimashada iyo xasuuqaa dhacay maanta la dilaalayaan. Warnimadana waxaan leeyahay, war nuusaanaan ku kala qurux badannahay, aan kala joogno. Cabaadkan iyo calaacalkan iyo bacdan imka la soo gashay. War ninkan qeyrqeyliya madaxweynaha hadlayayna lahay hal maalin ma yidhi laguma qaban karo. Khariiradu cusub weeyaan. Horta ma ka hadlayba, kama hadal. War ilma adeerayaal kaana waxaan leeyahay nimankaana war nagu dhex dhimaynayna adeer. Shaqadii haddii waxaa la yidhi dee tii hore hadday fashilantay ee tii hore diliilka lagu soo qaatay ee ahayd in halkan dad khariirad cusub, dad cusub lagu talagalay lagu qabta, lagu calaamadinaya ahayd, hadday fashilan jihee ummaddaa la yidhi, ummaddan jihee oo dhan kale u jihee. Nimankan qandaraas cusub bay soo qaatay. Dee inaadan ma ninka taa dhaawaca iyo taa dhimatay dilaalaya inaga qurina gelinaya, qurmayna gelinayaan. Nimadana waxaan leeyahay, war waa lii waa naga xishoonaynaa, naga xishooda, naga xishooda. Midda kale waxay sheegeen in ay Sagaal wuxuu yidhi 19 baa dhimasho ah, 240na waa dhaawac. Waa shaqaaqada yarada wax 19 dhimashada iyo dhaawac intay tahay waanu haynaa. Wax la qarqarin kara iyo wax kan yari kanaa yar iyo kana weyn la yidhaha maaha, abti maaha. Adduunyadu tii hore maaha, tii wax la qarqarin jiray maanta ma joogno. Calaa kow baanu haynaa. Waxay ahaydna waa la soo bandhigi doonaa, waa taalaa loo samayn doonaa, raggaasi waa la xusi doonaa, taariikhdaana xusi doonta. Waxay u dhinteenna dhabtaasu ahaanaya, sidiisaasu ahaanaya, midna ka qallacsan mayso.